Saaxiib Rashka, adoo xumaan ii fahmin, balwadda iska daa, kuma fiicno saaxiib. Wallaahi bilaahi tullaahi ma daaynayo, mana daayn karo, mana daaynayo, kumana tala jiro inaa daaynayo. Adduunkan ugu jeclaa. Okay brother, waxba ha ila talin, adoo mahadsan. Thank you bro, please, okay.
Bro, aadaa u mahadsan tahay. Ha iska daanin geedaha harta, cun waxaar samee, hol adig ku taalla waa. Ninkan, daawadayaal, waad garanaysaa, waxaa la yidhaahdaa Rashka Boy. Wuxuu ahaan jiray fanaan Soomaaliyeed. Waa nin wuxuu ahaan jiray YouTuber ah oo isticmaalo social mediaha qibihiisa kala duwan, haddii ay noqoto TikToka oo hadda live kaga jiro, haddii ay noqoto YouTube-ka, haddii ay noqoto Facebooka. Nin wuxuu ahaa geyga Soomaaliya laga garanayo oo saameyn leh. Gabdho tiro badan oo horumar sameeyeenna wiilkan wuu soo guursaday. Gabdhihiyaa horumar sameeyeen, gabdhahaas soo guursaday, mid kastaba maanta dukaanay leedahay, laakiin isagu halkaasuu joogaa. TikTokii uu lahaa ee ficnaa wuu gatay, YouTube-kii ficnaa uu lacag kasmayn jiray wuu gatay. Maanta muxuu kusoo aruursaday? In micnaha uu daroogo isticmaalo. Isagoo live ku jiro baa waxaa loo soo qoray: "Rashka Boyow, wiil fiicanaa tahay, wiil qalbi wanaagsanaa tahay, walaalo, waxa meesha ku dhigay aa la dhulsu badan tahay, aa la rafaadsan tahay, timaha iskaga jirin, waa daroogada aa isticmaalaysee ee daroogada iska daa." Muxuu yidhi? "Walaal, waa mahadsan tahay, talaada waan qaatay, laakiin iskama daani, mana iska daan rabi, qorshaana uma jirto." Muxuu wiilka hadalkaas u dhaha marka? Inuu qaldan yahay wuu og yahay, waanadaas inay tahay waano wax ku ool ah wuu la socdaa. Hadalkaas wiilka u dhaha mise loo soo qoray, wiilkan wuu saameeyey, laakiin muxuu isku liidayaa marka? Wuxuu is leeyahay Soomaali Maxmedaa ku dayacday. Wiilka wuxuu is leeyahay Soomaali baa ku dayacday, halkaas Soomaali baa ku dhigtay. War maanta ma wiil mise gabar hooyada aabbaha leen baa Soomaali? Haddii lagu yidhaahdo war waxaan ay isticmaalayso si gaara daroogadan qeybeeda kala duwan ee maanta facaada kaa reebtay, Soomaalida waxay ku mahdaa keyrkaa alle kaa reeb habaar ka xun ma jirto. Inaad keyrkaada ka harto habaar ku xun ma jirto. Wiilkan waxaa keyrkiisa ah ninkii la yidhaahdo Sharma Boy. Weliba Sharma Boy ka dambeeyey, Ilka Casi, waxaas iyo dadkaasa micnaha iskulood ay yihiin. Waa dadkaa maanta saameynta leh, waa dadkaa maanta hadalkay dhahaan micno badan loo yeeliyo. Wiilka yar ee fanaanka ah, Allah iska daystay, Sharma Boy, hadduu hadal yar dhaho saameyn uu yeelanayaa, waa la wareejinaya, hadalkiisaa la wareejinayaa. Laakiin kan muxuu sameynayaa? Qaad buu cunaya, life iskaga jiraa, ilmihii daawanayay buu dhaqan xun barayaa. Haddana wuxuu isleeyahay Soomaalida ku liiday. Haddii Soomaalida kor war Soomaalida goorme horta ku qaadayaan? Adigu horta bal wax talentiga aad leedahay iyo hal abuurka aad leedahay dadku sooma dhig, markaasaa lacag samayn kartaa. Haddaan adiga intaa YouTube farto from one subscribe haddaan dhaa ka war intaa isliido, Soomaalida micnaha ku dayacda haddaan dhaa ka war, haddaa saa micnaha aad dhahdo mise aad saa u fikirto oo aad is leedahay Soomaalida ku dayacda, is leedahay Soomaalida waa dad maanta qabiil rogay, waa dad maanta runtii iyagu cadow isku ah isleynayaan. Walaalow, fikrad xuna aaminsan tahay. You believe a wrong concept, brother. Maanta nin wax bartay, at least aqoon maanta waa leedahay, shalay horumaraa samaysay, dadkaas waa adaa iska gaday. Laakiin haddaa meel iska fadhido oo aad dhahdo TikTok oo in yaroo macnaha ku daawanayso isu dira maalin kasta aad hortaaganta ka waran, soo ceeb maahan? Haddii ilmihii Soomaaliyeed ku daawanayay ee maalin kasta arkayaan adoo qaad cunaysa ka waran, waalidiinta inay adiga ku arkaan ma rabaan, because waxay u rabin mar kasta adigoo qaad cunaa la arkaa. Marka waxaa la dhihi ninkan ilmuhu haleynaya. Wixii micnaha qofka ragga inuu daroogo isticmaalto waa ku ceeb, waana habaar, facaadana waa ka haraysaa. Haddii bal haddana ay isticmaalayso si private u isticmaal. Maanta gabar ku guursanaysa ma lahan. Runta anaa runta kuu sheegay sax, gabar maanta ku guursanaysa ma lahan, because of nin qaad isku cunay maanta daroogo iska isticmaalaya life ku jiro yaa rabaa? Habeenkii dhan aan seexanin yaa rabaa? Bal fiiri gabdhihii adi aad soo guursatay ee maanta adigu magaca ay leeyihiin u samaysay. Tusaale gabadhaado Xabsi Queen, magacaas inaan sheegay maysan qurux badnayn, balse wiilka hadduu ii daano waxaa rabaa in bal at least wax haddaan fahansiin karo, hadduu bal at least hadalkii fahmi karo in wax fahansiiyo. I know inuusan fahmaynin sax, laakiin bal hadduu wax fahmayo, Ilaah garasiinayo inuu fahmaan usan qaatan gabadha ayada. Maanta saameyn bay leedahay, ganacsi bay leedahay, maanta nolosheeda way kala kacsatay. Gabadha kale ku xigtay Asma, Salma ay ahayd, Asma dukaanay maanta leedahay, quraxdaasay leedahay. Maxay gabdhaha kaaga tageen? Waxay kaaga tageen waxan aad samaynayso. Nin waxaa ta horaan u soconaynin, nin waxaa ta un gadaal u socdo un. Nin maanta darooga isticmaalayo horumar ma soo wada si saxda ah. Haddaa marka nolosha aad rabto inaad meelaha micnaha balanaha intaad ku cunto, dadka aasha haddaa rabto oo life aad soo gato aad tus daa rabto, adaa walaal dooratay ee laakiin Soomaali kuma aysan doorin. Maanta cid kuu doortay ma jirto, Rashka Boyow. In stageka maanta aad taagan tahay cid kuma aysan doorin, cidna kuma aysan xasdin, laakiin halkaa adaa isdhigtay. Waa su-aal marka isweydiin mudan: siduu wiilkan kusoo rikaaba garan karaa? Macnaha siduu wiilkan dib ugu soo laaban karaa saaxadda social mediaha? Wuxuu ugu soo laaban karaa wiilkan in kow uu iska daayo waxyaalaha xun oo isticmaalayo, hadday darooga noqoto iyo waxa la xiriiray mukaraha qaar hoose. Hadduu iska daayo, horumar wuu samayn karaa oo Ilaahay subxaana watacaala intuu ku xirmo, salaadaha tukado oo uu noqdo qof Ilaahay ka baqayo. Waxaan arkay maalmo dhexdaasa wiilkana la wareystay, fanaankan mise wiilkan baa la wareystay. Waxaa la weydiiyey, saaxadda social media baa ka baxday, maxaa micnaha uga baxday, sababteeda iska leh? Wuxuu yidhi, dadku way i caayaan, mar kastoo aan soo galo dadku way i caayaan, hooyadii baa caay, waa lagu xadgudbaa. War social mediaha in lagu caayo kow waa inaa usoo barartaa, in lagu dhaliilo waa inaa usoo barartaa, weliba inaad dulqaad laataa ku qasban tahay, because maxaa tahay? You are earning, qof lacag sameynaya tahay, qof micnaha wax helayo oo micnaha ganacsi u furan yahay baa tahay. Marka qof kastoo maanta customerkaada mise qof kastoo maanta adiga ku daawanayo oo daawashiisa lacag ka samaynayso, wuxuu kuu soo qoray inaad eegto waa qalad. Tan xigto waxa weeyaan, waxaad soo gudbinayso ee aad dadka la wadaagto horta wax fiican ma yihiin? Waa maya. Waa war waa lagu jeclaa soomaan haa, laakiin adaa isbedeshay. Dadku isma aysan bedelin. Qofkii shalay adiga ku taageersanaa ismuu bedelin, laakiin adaa isbedeshay. Shalay qaad inaa cunto lagaama baranin, inaa micnaha live soo gasho lagaama baranin, inaa isdiidi lagaama baranin. Nin waxay ahayd nolosha kala kacsan tahay. Maalintaa micnaha aad tahay intaad soo xirtaa suud, aad soo xirtaa mise aad soo labisataa si kale, jirka aad soo dhistaa oo gym aadaa, waxaa weeyaan cid ku liidaysa ma jirto, because dadka waxay jecel yihiin xitaa aragti ahaan inaad qof noqon karto wax soo jiidin karo. Laakiin qaada cunaya, sigaara cabaya, life baan ku jiraa, ilmihii yaraada micnaha ay daawanayaan oo waalidiinta micnaha inay jeclaan baan doonayaa. Saaxib, waxaas ha rajaynin, micnaha nolosha noocaa iska ilow. Marka try inaad daroogadan iska daasaa, oo weliba daroogadan kheyrkaada ayay kaa reebtay. Salaadaha tuko, Ilaahay ku xirnow, waalidkaada raaligeli, wax kasta xun ka tag, saaxiibada xun ka tag, dib ugu soo laabasho xadda social media. Anigu waa talada keliya aan ku siin lahaa. War anigu inaan talo ku siiyaa way muhiim, saaxib. Weliba dadka qaar talo ma siiya. Aniga talada markaan qof siinayo lacag siiyaan jeclaha, laakiin anigu maadaama aan muuqaalka xitaa anigu hadda aan ka biirsanay, anigu hadda adiga muuqaalkan kaa sameynaya, adaa lacag kaa sameynaya. Ka hor hadalka bisa aa sheegtaa lacag ka sameynaya, adigana waa isliidaysaa.